Cabdiraxmaan Cismaan Caalim, ugu horreyn telefishinka Bulsha waa kusoo dhaweynayaa. Waxaad ka mid tahay xisbiga talada haya Kulmiye, adigoo xildhibaanadii hore golaha wakiiladana ka mid ah. Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii labaad ee xisbiga Wadani. Waxaa lagu doortay hoggaan cusub. Bal hadda maxaa sideed u aragtaa shirweynaha xisbiga Wadani iyo qaabkii bal hadda loo doortay hoggaanka?
Nimankaasi shir ay leeyihiin bay qabsadeen, fikirkooday wax ku dhisteen, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, waa fikirkoodii, fikirkooday wax ku dhisteen, heshiis bay ku yihiin. Anigu tacliiqdan ka bixiyaa dee fikirkaygay noqonaysaa, laakiin fikirkoodaas dee way ku habboon yihiin, xaq bay u leeyihiin. Maaha inay kayga ku dhistaan, maaha wax inay fikirkan anu qabo wax ku dhistaan maaha, koodii bay ku dhisteen. Anagu kaygaan dee fikirkayga kaga qayb galay. Marka anu waxaan lahaa nimankaas tartan guudun baa inaga dhexeeya, ayaa naga dhexeeya, Kulmiye ka dhexeeya, oo doorashooyinka soo socda muxuu ahaa la isugu iman doono. Laakiin fikirka ay wax ku dhisteen xaq bay u leeyihiin, shirkoodii bay qabsadeen, xisbigooday ka shireen, qaabka islahayn waxba ay idinku wanaagsananayaan wax u dhisteen, sidaasaan u arkaa.
Cabdiraxmaan, sidoo kale xisbiga Wadani waxaa ku biiray siyaasiyiin aad isku deegaan kasoo jeedaan oo hore uga tirsanaa xisbiga talada haya Kulmiye. Bal hadda sidee u aragtaa?
Dee taasna waxa weeyaan nin walba fikir buu leeyahay, nin walbana fikirkiisa haddii uu meeshu joogo isu garan waayo, halkuu is idhaahdo waad malaha way kuu roon tahay, ama xil ha ka doonayo ama rajo kale ha ka qabee, dee xaq buu leeyahay. Marka muxuu ahaa dee shalaytana isku xusbi baanu hayn, maantana way ka diga rogteen, xaq bay u leeyihiin, dee ku dhaliili maayo. Inkastoo aan jeclaa in halkii ay ahaayeen ku qallajistaan oo ay Ilaahay kaga dhuur sugaan, haddii ay sidaa muxuu ahaa door bideen, ku dhaliili maayo, xaq bay u leeyihiin. Sidaasay is yidhaahdeen malaa way idinku badinaysaa, badiskuna Ilaahay ba ku xidhan yahay, oo inay malaa waxay is yidhahdeen kaasaa guuleysanayo, kan waxba kama soo dhawo, kan xil kama helaysaane, kaasaa malaha idiin roon.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, xisbiga Kulmiye loolan ayaa ka jira gudihiisii. Waxaa lagu tartamayaa guddoomiyihii xisbiga, oo rag waxaa soo baxaya ilaa hadda iyagu shaacinaya inay u tartamayaan guddoomiyihii xisbiga. Bal hadda arrimahaasi xisbiga Kulmiye gudihiisa ka dhex socda, bal maxaad bulshada yaa nagaba faahfaahin naga siin kartaa?
Waa iska caadiyo, koladii xisbigu xisbi dimuqraadi yahay in lagu tartamo oo la isa soo sharaxo oo muxuu ahaa la isku dayo de in muxuu ahaa qof waliba hankiisa soo bandhigo, waa mid jirta. Marka laba siyoodun baa loo raacayo, marna waa mar xisbiga sharcigiisa la raaco oo siduu wax u qorayo muxuu ahaa loo kala la isugu daayo, waa mid xeerka ku xidhan. Midna waxa weeye mid qaab kaleoo sida loogu heshiiyo ee markaa loo arko in xisbiga dantiisa ku jirto in iyadana loo eegana waa suuragal. Marka kolba wixii lagu heshiiyo, ilan xeerku maaha wax muxuu ahaa aan wax laga bedeli karine, kolba sida xisbigu dantiisa u arko ayuunba wuxuu habaysanaya, xeerkana wuu raaci karaa, sida kalena waa lagu heshiin karaa.
Laakiinse adigu ka Cabdiraxmaan ahaan, waxaa ilaa hadda uga caada Maxamed Kaydiya, Xasan Gaafadhi ilaa ragga guddoomiyaha xisbiga doonaya. Bal adigu maanta yaa is leedahay madaxweyne Muuse Dabadi wuu ku habboon yahay guddoomiyaha xisbiga?
Iminka madaxtooyada lagama hadlayo, waa guddoomiyenimada xisbiga laga hadlaya. Guddoomiyenimada xisbiguna siday kusoo baxaysaa maaha qof jacaylkii, laakiin waxa weeyaan muxuu ahaa ama xeerkaa loo raacaya oo lagu yani loo eegaya sida uu qofka ku imanayo meeshaa banaanaatay, oo dabcan waxbuu ka qoraya, oo waxaan u malaynayaa in guddoomiye ku-xigeenka xogaa koowaad uu ku durkayo oo uu halkaa gelayo. Ta kale dee haddii xisbiga dantiisu si kale u arkana oo uu is yidhaahdo malaa sidaasay idinku badinaysaana, waxa weeyaan waa la raaci karaa. Laakiin anigu mar walba waxaan doorbidaa in xeerka loo raaco qaabka wax lagu dooranayo. Horta dee Ilaahay Kulmihii buu barakeeyey, haddii wixii kale ay nafba yeelan waayeen oo muxuu ahaa markay tagaan qodo ka tag qof Kulmiyahan ka taga uu mid xusbi kala asaarayo, horta dee Kulmihin baa Ilaahay barakeeyey. Muxuu ahaa waana dee xusbigaa dantiisa u arkay baan dee u malaynaya.
Markuu xusbigu sidaa yeelayo, Cabdiraxmaan Ciro sida uu malaa dantiisa ku jirto ayuu ka fikiray, inkastoo ay ku keeni karto khasaare kale oo raggii aasaasayaasha u ahaa xusbiga in ay barbixiyaan ayaa suuragala, oo waxay leedahay setbacks fara badan bay ku keeni kartaa. Kuwanna dee mid rajo ka gashay inuu meeshaa wax ka heli karo, uu isleeyahay malaa kaasaa wax heli karaa, iyo in reernimo iyo qabyaalad qaaday, intuba waa mid dhici karta ragga wareegay. Guusha iyo guul la-aantuna mid innaga gacmaheena ku jirta ma aha. Tartankuna waa mid furanoo cidda soo bixi kartaana waa cid Ilaahay uun u qoray inay meeshaa timaado. Iminka mid sii garanaya oo la anaa soo baxaya, hadduu Kulmiy, hadduu Wadani caynkaa isku qanciyana, been buu isu sheegayaa. Ee inay waktiga ka dhur sugaan. Berigii horeba way isa siiyeen, waxay isa siiyeen inay helayaan. Waynagii 3 sannadood ka fadhiyi weynay, waanu helaye, waana laga qaadaydii. Marka iminkana waxa weeyaan khatar kaley leedahayoo hadday sidii berigii isu sii buuxiyaan oo haddana ay dhacaan, dee waxa weeyaan waxaan u malaynaya inay tuu uun ay la iman doonaan. Markaa iminka si aanay tii shalayta ay sameeyeen aanay u imanin, in iminka marka heshiisyada la geliyo wax laga sii saxeexo oo commitment la geliyo, haddii laga adkaado inay bartaa ka baxayaan, waa in lala sii galaa. Haddii kale sidii berigii dhigto maynu buuqun ku jiri doono ilaa qiyaamaha, oo 4 sannadood bay inaga lumiyeen. Nin waliba siduu isleeyahay waxbuu ku helayaaba wax u dhistaa. Cabdiraxmaan Cirada wuxuu iyo Wadani sidaa ay imika u howlgaleen ayay isleeyihin guul baad ku helaysaa. In Cali Waraabana waad maqlaysan, bisha 20-keedu shirkii qabsanayaayo, isaguna sida uu isleeyahay waxbaad ku helaysaa ayuu u dhisanayaa. Kulmiyana shirweynina wuu ka soo baxay, shirkiisa golaa dhexana wuu soo socdaa. Isaguna qaabku uu doonayo inuu guusha ku helo ayuu u dhisanayaa. Waxaan qabaa xusbigaygu inuu diyaar u yahay inuu tartankaa, inuu doorashadu qabsanto, inuu tartankaa ka qayb galo, inuu ku guuleysto. In wixii Ilaahay ku xidhan ka hadli maayo, laakiin qaabkaan u dhignay qaab aanu ku guuleysanayno oonu guusha ku gaadhayno, oo madaxweynaha joogaa kusii fadhiyi doono kursiga another 5 years, 5 sannadood dambe, ayaan Ilaahay ka tabaniyey oo qorshaha iguna ku beeskarisay. Annagu waxa weye horta tartan xalaala baa dhacay. Madaxweynuhu intuu lacag bixiyey oo haybadda dowladda ka faa'iidaystay oo uu positionskii dowladda ka faa'iidaystay, kumuu doonanin inuu maayaro ku helo. Halkaasuu ka fadhiistay. Guushii la doonayay weeye. Waxaynu ku kasbannay wax badan oo caalamkaa iyo gudaha dalkaba ah. Ta dambana lacag ku raadin maayo. Hadduu Ilaahay qorana wuu fadhiisanaya, haddaan u qorina wuu ka baxayaa. Si isa sii qori mayno inaanu guulaysanay annagu, siday ragga qaarkii imika u fikrayaan inaanu guulaysanay oonu kursigii qaadna ku fikri mayno, laakiin waxaanu dhigi doonaa qorshahaan ku guulaysayno oonu tartankeedaan geli doonaa.
Ugu dambeyntii, adigu ka Cabdiraxmaan ahaan, ma kugu jiraa han ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye inaad u tartanto marka waqtiga ay timaado?
Anigu madaxnimada uma aqaana inaan xil qabto. Rag baa u yaqaana madaxnimada marka xilka hayaan. Haddaanu xil haynin madax isuma yaqaanaan. Madaxnimadana Ilaahay baa bixiya. Waxaan u haystaa haddaan xil qabto iyo haddaanan qabanba inaan mas-uul ahay baan isu qabaa. Kolba halkan joogaan ku kalsoonahay. Haddii Ilaahay xil ii dhibana wanaagsan, haddaanan helinna wanaagsan, waan ku kalsoonahay. Taladeedaan bixinayaa, hawsheedaan gelayaa, muxuu ahaa fikir talada, muxuu ahaa dadaalkeedaan gelayaa. Maalinta ii timaadana way iman doontaa, waan geli doonaa. Laakiin madaxnimada uma haysto inaan xil hayo. Dad baa, rag baa u haysta haddaanu xil haynin inaanu madax ahayn, oo madaxnimaduna wareerisaa weliba markay qabtaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg.